Magacaygu waa Maxamed Maali, waxaan ahay muuqaal sameeye ka soo jeeda magaalada Hargeysa. Caawa barnaamijka aan duubayaa waxa weeye waa sidee nolosha magaalada Hargeysa habeenkii.
Taraabuukii garoonka lahaa magarasa waxaa daawadayay ciyaarta hadda aad u fiican, laakiin ciyaarta xamaasad.
Caawa aniga iyo Cabdikariin waxaan kala raaci doonaa labada Kooxood ee ciyaaraya.
labada kooxood ee ciyaaraya.
Hadallooriyaaqiyo hawraarta mansada halkaran qadarilo heeseeya gabayada halkuu eebbadhigaye.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waan idin salaamay dhammaantiin. Magacaygu waa Maxamed Maali, waxaan ahay muuqaal sameeye ka soo jeeda magaalada Hargeysa. Caawa barnaamijka aan duubayaa waxa weeye waa sidee nolosha magaalada Hargeysa habeenkii. Caawa waxaad si fiican oo qurux badan u baran doontaan nolosha habeenkii ee magaalada Hargeysa. Muuqaalkan haddaad furatay, waxaan kugula talin lahaa inaad dhammaysatid, waayo sababtoo ah waxaad si fiican u kala baran doontaa magaalada Hargeysa.
Asalaamu calaykum saaxiib, soo dhawaada. Halkan joogno waa meeradii Structure Style oo waxaan ku uri hoyga xaragada ragga, labiskii ragga oo dhan, suudharkii, singaladii, kabihii. Saaxiib, soo dhawaada mar walba, gacmo furan iyo qiimo jaban iyo alaab tayo leh.
Hadallooriyaaqiyo hawraarta mansada halkaran qadarilo heeseeya gabayada halkuu eebbadhigayey Hargeysa, eebbadhigayey Hargeysa. Hadallooriyaaqiyo hawraarta mansada halkaran qadarilo heeseeya gabayada halkuu eebbadhigayey Hargeysa, eebbadhigayey Hargeysa. Gayga hoboladiisiyo heesaaga caan baxay, rugtii lagu habeeye fanku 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 heer ku gaadha. Gayga hoboladiis.
Caawa aniga iyo Cabdikariin waxaan kala raaci doonaa, la kala safan doonaa labada labada Kooxood ee ciyaaraya.
Labada kooxood ee ciyaaraya.
Anigu kooxda
Ciyaarta anigu koleyba anigu ciyaaro kuma fiicni saaxiib, adaygaga fiican.
Saa.
Marka cid kastoon taageeraaba waa laga badiyaa, laakiin caawa inaan kaa badiyaa baan rajaynayaa.
Sax, waayo ciyaartan gudaha u geli doonaa, waan soo daawanaynaa.
Haa, waxa weeyaan waxaanu joognaa garoonka Timacadde ayaan ku sugannahay. Waa habeenimo, basketballka si fiican loogu ciyaaro xaggan ay caan ku tahay, garoonba waxbuu caan ku yahay. Marka insha Allah garoonkanu tegi doonaa, ciyaarahanu si wanaagsan caawa u daawan doonaa, muuqaal aad iyo aad u qurux badan oo ka duubi doonaa. Markaas la socod wanaagsan baan rajeynaya.
Heesaaga caan baxay, rugtii lagu habeeye fanku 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 heer ku gaadha. Hoygii murtida iyo
Taraabuukii garoonka lahaa magarasa waxaa daawadayay ciyaarta hadda aad u fiican, laakiin ciyaarta xamaasad aad ayay lahayd, waana fiicantay. Marka haddee anu waxaan doonayaa inaan ka soo qayb galo, aan dee magarasa aan ciyaaro, ma garatay? Magacayguna waxa weeye Cabdicays Mahad Cabdi.
Hooyadii abwaanka, hooygii murtida iyo hooyadii abwaankay, marka hore bariidiyo hambaal iyo salaam baan hadiyad Kaaga dhigayo waad hooda badantee. Hargeysay ma nabadba, nabadba, ma nabadba? Waad hooda badantee. Hargeysay ma nabadba? Hoygii murtida iyo hooyadii abwaanka, hoygii murtida iyo hooyadii abwaankay, marka hore bariidiyo hambaaliyo salaambaan hadiyad kaaga dhigayo waad hooda.
Anigii saaxiibkay waxaan fadhinaa halkii tarabuunka fadhiisan jirnay ama shacabka laga daawan jiray garoonka Timacadde. Marka anugu koox baan taageersanay, kooxda Gaashaan baan taageersanay. Aduu maxaa taageersanaysaa?
Anigu wasaaradda warfaafinta. Marka ilaa xataa laana annaga idinka sidanoo idinka haysanaa wasaaradda warfaafinta.
Laba dhibcood baa naga horeysa.
Haa, marka nama soo gaadhaysaan caawa saasaan.
Isma dhiibaya laakiin.
Warfaafinta caawa way badanaysaa.
Isma dhiibayo.
Haye.
Waxa waa kubad baa barcad iyo bar madow leeyahay.
Waaran.
Labana ma wada badiyaan.
Laakiin Laakiin nasiibkaygaan ku kalsoonahayo.
mid unbaa badiya.
Caawa waan badananaa tahay annaga.
Insha Allah waa la eegi doonaa ciyaarta dhammaadkeeda. Marka ciyaartanu si fiican maxay hayday u daawan doonaa, annaguna halkan ka daawan doonaa oo dhammaysan doonaa. Ku jeedi ciyaarta markaa.
Hargeysay ma nabadba, nabadba, ma nabadba? Waa hooda badantee. Hargeysay ma nabadba?
Haddana waxaan nimaadnay goob ka mid ah goobaha ay dhalinyaradu habeenkii ku caweeyaan. Goobtaas oo ah game keliya hataa halkan waxaa lagu dheelaa game noocyadiisa kala duwan oo dhan.
Nina haybadaadiyo hibo eebba ku qoray habeenkama qaadee, horaybay abwaaniyo hobollo ku ammaaneen Hargeysa, ku ammaaneen Hargeysa. Nina haybadaadiyo hibo eebba ku qoray habeenkama qaadee, horaybay abwaaniyo hobollo ku ammaaneen Hargeysa, ku ammaaneen Hargeysa. Taariikhda hodanka ka habaabi maaye, rugtii ugu horraysay xornimo, xornimada, xornimada u heesta. Taariikhda hodanka ka habaabi maaye.
Goobtanina waa meherad, meheradaas oo laga helayo dhammaan khudaarta noocyadiisa kala duwan oo dhan. Hadday tahay xabxabkii, hadday tahay muuskii, hadday tahay tufaaxii, khudaar ayu nooc meheradan waa laga helayaa, saaxiibayaal, habeenkii.
Hadalloo riyaaqiyo hawraarta mansada halkaran qadarilo heeseeya gabayada halkuu eebbadhigayey Hargeysa, eebbadhigayey Hargeysa. Hadalloo riyaaqiyo hawra.
Halkanina waa khayriyada magaalada Hargeysa.
Taas oo habeenkii sidan u bannaan, saaxiibayaal. Laakiin maalmaha dabaaldega waxay u camiran tahay sida tan. Maalintani waa maalin ka mid ah maalmihii 18 Mayga Somaliland. Ma garateen?
Hooyadii abwaanka, hoygii murtidayo, hooyadii abwaanka, marka hore bariidiyo hambaaliyo salaamba hadiyad.
Halkanina waa wado ka mid ah wadooyinka magaalada Hargeysa, taas oo wadno u ah magaalada Hargeysa. Bilicda iyo quruxda magaalada Hargeysa waa mid sii laba jibaarmaysa maalinba maalinta kasii dambaysa.
Kaaga dhigayo waad hooda badantee, Hargeysay ma nabadba, ma nabadba? Waad hooda badantee, Hargeysay ma nabadba?
Goobtanina waa garoon, garoonkan oo ka mid ah garoonada magaalada Hargeysa. Garoonkan sidaad aragtaan waxaa ku ciyaaraya dhalinyarada magaalada Hargeysa, kuwaas oo ku caweeya habeenkii oo ku qaata waqtigooda aad iyo aad iyo aad ku quruxda badan leh. Kubaddu waa isdhexgalka dhalinyarada iyo isdhexgalka bulshada, waana mid ka mid ah waxyaabaha ugu quruxda badan leh ee waqti lagu qaato habeenkii.
Abwaankay marka hore bariidiyo hambaaliyo salaamba hadiyad kaaga dhigayo waad hooda badantee, Hargeysay ma nabadba, ma nabadba? Waad hooda badantee, Hargeysay ma nabadba?
Amniga caasimadda magaalada Hargeysa waa mid aad iyo aad iyo aad iyo aad u fiican, kaas oo sababay in ay taalo lacagtu habeenkii saqda dhexe magaalada Hargeysa, xilli kastana aad ka sarrifan kartid lacag magaalada Hargeysa. Saad aragtaan, sariflayaashani waxa ay tirinayaan lacag, lacagtaas oo ah shilinka Somaliland, waxaanay u sarrifaan dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland lacagaha kala duwan oo dhan.
Hadalloo riyaaqiyo hawraarta mansada halkaran qadarilo heeseeya gabayada halkuu eebbadhigayey Hargeysa, eebbadhigayey Hargeysa,